Mudane agaasime, hadda waxaan jeclaa inaad iiga warbixisay tartankii aad baryahanba aad ku hawladeedeen qoladii Kenyaatiga ee dalka yimid, tartanadii ay garoonada kala duwan ee ay dalka ay kusoo ciyaareen. Bal hadda kooxdaasaan jeclaa inaad iiga warbixisay.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qolada kooxda noo timi waxaa la yidhaahdaa Sindo. Waxay ka tirsan tahay kooxaha caasimadda Nairobi ka dhisan ee Kenya. Waxaa la socday niman ganacsataa iyo managerkoodii. Waxay ciyaareen saddex ciyaarood. Ciyaar waxay ku ciyaareen caasimadda Hargeysa, waxay la ciyaareen dowladda hoose. Waxay ku dhammaatay ciyaartaasi 3-1. Ciyaartii ku xigtana waxay ku ciyaareen gobolka Awdal, magaalo madaxiisa Boorame. Waxayna la ciyaareen koox matalaysay caasimadda Boorame ee gobolka Awdal. Waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay barbaro 1-1. Haddana waxay u baxeen magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyaga oo laba qayboodba halkaa ka soo helo ciyaar ay ku soo ciyaareen garoonka Cabdalle Stadium oo ay la ciyaarayeen dowladda hoose Berbera. Ciyaartaas waxay kusoo dhammaatay 2-0, waxaana labada ku raacday guushu kooxda Kenya ka timid ee Sindo. Qolada dowladda hoose ee Berberina ciyaar fiican bay muujiyeen, aad iyo aad goolkunba u dhalo, ciyaartooduna way fiicnayd. Waxaa kaloo ay halkaa ka heleen inay dabaal u tagaan dalxiis badda, oo yidhaahdeen badda cas maanaan arkin, kumanaanaan dabaalanin, marka inaan soo aragno baddana waa geynay. Waayo iyagu dee Indian Oceankaasunbaa baddoodu ay kulaaleysaa. Markaa shalayto ayay ciyaartooyga ka dhoofeen, maxaan ku idhaahdaayey, caasimadda Hargeysa, garoonka weyn ee internationalka ah ee Cigaal International. Maantana waxaa visit noogu yimi madaxdii waday oo ay ka mid ahaayeen safaaradda Baashe iyo maxaan ku dhahdaayey Sharmaarka Geele iyo wasiirkeenii hore ee cadaaladda oo isaguna hawshaa qayb ka ahaa intaa nala socday nalana waday, horena uga soo shaqeeyay inaan xidhiidh yeelano, Master Cadare. Kulankaa wasiirka ayay la qaateen, waxaana la fadhiyey oo ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo anigoo Maxamed Nuux agaasime waaxda ah. Marka kulankaas saasuu maanta noogu soo dhamaaday. Ilaa berri bay joogayaan qolada madaxda ah oo isugu jiray ganacsata iyo madaxdii tiimkuba. Dee inahaasay hawshaasi ku koobnayd.
Waa tahay mudane agaasime, ciyaaraha ay soo bandhigeen caasimadda kale oo tartankii caasimadda ka guuleysatay, intee in leeg bay dhiirigelin ay u tahay in ay kusoo dhiiradaan ciyaartooy noocaas oo wadamada jaarka ee la aqoonsiyay inooga yimaada oo dalka booqasho ku yimaada?
Wallaahi aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay, oo dee waddan aynu jaar nahay oo cilaaqaad fiicanna naga dhexeeyo, Ingiriiskana ina wada gumaysan jiray weeye Kenya. Marka inay dee yimaadaan wadamada kale ee Geeska Afrika iyo Africa iyo adduunyaduba waanu rajaynaynaa, waayo waddankeena nabad baa ka jirta, Ilaahayna siiyey, waanaynu ugu xamdu naqaynaa. Waxaanay tahay dhiirigelin dee dhallinyaradeena aan ku dhiirigelinay siyaasaddii ciyaaraha waddankeena ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood noogu yahay wasiirka iyaga wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ayaanu anaguna fulinaynay. Marka dee guul baan anigu arkaya.
Waa tahay, gebagabadii maxaad halkan dardaaran aada u marin lahayd dhalinyarada ku daawanaysa ee caasimadda ku nool si ay howlaha ciyaaraha ay usii dardargeliyaan?
Wallaahi waddanka oo dhan baan ayaan halkan dee baaq uga diraya ciyaaraha kala duwan. Gobollo badan baa maanta ciyaaro ka socdaan. Ciyaaruhu waa isbarasho iyo saaxiibtinimo, maxaan ku dhahday, caqliga fayow ayaa jidhka fayowna ku jira. Marka inay ciyaaraha horumariyaan oo ay nagala qayb qaataan oo annaguna aanu soo diyaarino oo ay isku dhex galaan oo bahasha ka ilaaliyaan caadifadda iyo dhibaatada ayaan halkan u marinayaa. Gobollada ay ka socdaan ee maanta ciyaaruhu ay ka socdaanna waxaan leeyahay waa nabadgelyada iyo sharcigana aynu ilaashano. Ciyaaruhuna maantuna ahaan maayana way socon doonaan insha Allahu bidnillahi. Guulna waan idiin filayaa baan leeyahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.